Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan toddobaadka iyo falanqaynta waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyo aanu bidayno xiiso, iyadoo aanu la kaashanayno aqoon-yahano ku xeel dheer arrimahaasi, sida matalan siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Wahagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya waa Rashiid Odowaa oo xidhiidhka caalamiga ah ayaa uu ku takhasusay, dhinaca siyaasadana waa inooga faalloodaa, waa lafagure, waa aqoon-yahan, islamarkaana waa qoraa. Toddobaadkan iyo mowduuceenu waxa weeyaan, maanta waxaa jirta in maalin walba aynu aragno buugaag la qorayo, maasha Allah, dadkiina ay dhinacii qoraalka ay u soo heemeen, halka markii hore dadka mujtamaceenu ay ahaayeen mujtamac oral society amba afka uun ka hadla oo wax kayda oo laga reeba. Maanta taariikhda, dhaqanka, dhaqaalaha, dhalinyarada iyo cid walba qoraalkii ayaa ay xoog saartay, taasina waxay keenaysaa horumarka. Wahagaag, Rashiid waxaanu jecel lahay bal inuu nooga faalloodo akhriska faa'iidadiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Faysalow, mowduuca aada weydiisay waa mowduuc aada u godo ballaaran runtii, macnaha halkan aan lagu gudan karayn. Haddaan soo koobno, akhrisku wuxuu furo yahay aqoon oo dhan. Matalan iminka diinteen oo kale, diinteenna macaan, markii Ilaahay soo diray Malku Jibriil uu rasuulku waxyoonayey, wuxuu ku bilaabay akhri. Ma akhri yaqaan aqaluu rasuulku yidhi, haddana waa loo hanjabo, waxa la amar akhri baa la yidhi. Marka faa'iidada muhiimadda uu leeyahay akhrisku halkaas ka fahmaysaa. Inta haddaynu kusoo dhaafno, akhrisku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah adigoon socdaalin ama aan duni kala tegin oo aad gurigaaga fadhido ayaad loo noolaanaysaa caalamka oo dhan. Dhaqamadii baad baranaysaa, waxaad baranaysaa dowladihii, aqoonkaa didnimaad baad baranaysaa, waxaad la noolaanaysaa dadkii waayihii hore oo noolaa, taariikhihii baad baranaysaa. Marka akhriska iyo qoraalku waa aqoonta oo dhan iyo waxbarashada oo dhan bay sal ku haysaa. Haddaynu soo noqonno faa'iidooyinka ay leeyihiin, ma soo koobi karno, laakiin waxaan ka soo qaadanaa qodobo. Akhrisku wuxuu xoojiyaa maskaxda, neurobiological system, muruqyada maskaxda ayuu ka shaqaysiisaa akhrisku, wuu ka shaqaysiiyaa. Marka wuxuu hoos u dhigaa in qofka garaadkiisu hooseeyo, maskaxdii firfircoon, maskax firfircoon ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa meeshii inaan qofku noqonin maangaab. Matalan jaamacadda la idhaha California University waxay samaysay cilmi baadhis. Cilmi baadhistaa samaysay waxay ogaatay in akhrisku ka hortago waxyaaba diseaska keena ee la idhaha beta amyloid diseaska la idhaha ay yaraysaa. Markaa qofkii ilowshiyahu, diseaska beta amyloid la idhaha waa xanuunka keena in qofka Alzheimer ku dhaco. Marka haddii kaa hortagtay qofkii ilowshiyahu kuma dhacayo. Faa'iidadaa badan ayay qodobkaa ku leedahay akhrisku. Haddaynu halkaa ka gudbeyno, akhrisku wuxuu ka hor qaadaa habka gudbinta. Qofku wixii uu akhriyey wuu gudbinayaa. Kolley qofkii aqoon baa ku kaysan. Markaa markuu aqoontii kororsado, waxa fudaanaysa inuu aqoontii si fiican u gudbiyo, ama qoraal ha noqoto ama hadal ha noqotee. Wuxuu qofku samayn karaa inuu iskii baadhitaan u sameeyo, exploration uu qofku iskii u sameeyo ayuu faa'iideynaysaa wax akhriskii iyo qoraalkii. Qofka waxay u sameysaa inuu noqdo qof intellectual ah, fiican ha maskaxdii kocinaysaa, aqoontii ee aragnimada kor u qaadaysaa. Qofkii wuxuu noqonayaa qof power leh, oo aqoontu waa power. Waxaa kaloo jira, akhrisku waxay qofka u noqotaa madadaalo, oo wuxuu qofku halkuu balwado kale ka fuuli lahaa ama balwado xun doonan lahaa ama waqtigiisa wax maalin ku lumin lahaa, inuu wax akhristaa u muhiima. Qofku wuxuu kala fahmi karaa khaladkiyo saxda, ma xaqa iyo baadilka, maadaama uu qofku yahay qof wax akhriyey oo duni badan la nool. Halkaana dee qof baadilkiiyo xaqii kala garanaya ayuu noqonayaa. Qofka wejigiisa qurxisaa aqoontu iyo akhrisku. Waxay qofkii mar hadduu wanaagiyo saxdii kala gartay, wuxuu noqonayaa qof qoro badan oo meeljoog leh. Qofku wuxuu samayn karaa hal abuurnimo yeelan karaa, hal abuurnimo ayuu yeelan karaa qofkii, maadaama uu yahay qof bugaag badan akhriyaya. Wuxuu noqonayaa qof sumcad leh, bulshadii sumcad ku leh. Wuxuu.
Wuxuu noqonayaa qof hal abuur leh. Sidoo kale wax akhrisku waxay hoos u dhigtaa cadaadiska maskaxda ku yimaadee inuu qofku maaragtay stress ku dhaco, way ka hortagtaa. Faa'iidooyinka akhrisku leeyahay waxaa maanta dhan soo koobi karno, Faysalo, maaha.
Hagaag, akhrisku waxa aad sheegtayba kaalin weyn ayuu ka qabtaa. Markaa haddii aanu eegno, sidee buu u kobciyaa? Matalan wadiga arrimo badan ayaad ka soo hadashay. Haddaynu ku soo noqonno qoraalkii ayaynu eegaynaa, bal qoraalku muxuu yahay?
Waxaad dareemaysaa inuu waajib aad lahayd kaa dhacay ayaad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa nafis, ama waxaad dareemaysaa inaad aqoon aad lahayd ood gudbisay oonay kugu habsaamin. Halkii aqoontu kugu dhex fadhihi lahayd, waxaad u arkaysaa inaad gudbisay. Marka qofku wuxuu dareemaya inuu culays ka dhacay. Haddaan eegno iminka bulshadeenna, wax akhriska aad bay iminka iyo qoristaba aad bay ugu badan tahay. Maalin kasta buugaag soo bandhigaya aad arkaysaa. Inkastoo buugaagta cilmigii ay nagu yaryihiinoo, haddana way fiican tahay intii la fadhihi lahaa. Wax akhriska iyo qoristaba dhallinyaradu aad bay iminka u fahamtay. Waxaan laga yaabaa wacyiga jira ee bulshadeenu ku sugantay inay mustaqbalka wax weyn ka bedesho oo dadkay noqdo dad akhlaaq leh oo wax akhriyo cilmi leh oo dad dhisan ay noqdaan aynu bulshadeena ka rajaynayna dhaawaan, insha Allahu.
Wahagaag, hore waxaad u sheegtay inay creativity-ga kordhiso, in ay matalan hal abuurkii, inay kaydkii maskaxda ka dhigto. Wahagaag, haddii aynu eegno, waxaa jirta marka uu qofku uu qorayo, adoo kale waxaad qortay buug baad qortay. Bal markii buuggaagsi, inkastoo aynu mar gaara jilbaha dhigi doono, haddana bal maxaad xulatay, goorbay kugu dhalatay, waqti? Waayo dadkeenu had iyo jeer sidaan kuu sheegay waa dad hadla uun. Haddii la yidhaaho hal page bal kaga soo hadal xataa naftaada, dad aan kuu soo gudbin karin weeyaan. Buug markaad qorayso ma hawl yara, research bay u baahan tahay, amba waxay u baahan tahay inaad cilmi baadhi samayso, waqti badan inaad siiso. Bal hadda.
Horta Faysalo, waxaan hiwaayad baan u leeyahay, weligii waan jeclaa inaan wax qoro. Markaad matalan buugga qorayso, waxaad ku fikiraysaa dad kaa aqoon badan ayuu buuggani u tegi doonaa. Marka waxaad culays weyn baa ku fuulaya, xil weyn baad iska saaraysaa sidaad buuggaa uga dhigi lahayd buug waddo toosan haysta. Iminkana lafteedu buug borotokoolka ku saabsan oon soo turjumay baan wadaa iyo dhowr buug oo kale. Adigu hawl weyn baa kaa gaadhayso maskaxeed, laakiin waa hawl loo baahan yahay. Intaad waqtiga lumin lahayd, waa hawl loo baahan yahay inaad ku mashquusho. Dhallinyarada iyo dadka wacyigan jooga waxaan odhan lahaa, war xagga aqoonta iyo wax akhriska haloo soo jeesto ayaynu odhan lahayn, aynu ku boorin lahayn. Waxa qofku wuu ku hagaagayaa, wax badan buu ka faa'iidayaa, aqoon badan baa u kordhisa. Halkay dhallinyaradu ku ilaaheen waqtigooda waxyaabo maaleecni ah, halkana madadaalo ugu filan, aqoon ugu filan oo akhris ugu filan oo caalamkii iyo wax kasta ku baran karaan. Marka waxaan odhan lahaa social mediahan aadka loogu dooqay ha la iska daayo. Social media wuxuu leeyahay dhinac positive ah, dhinaca wanaagsanee positiveka ha laga akhriyo oo qofku maaragtay waxbarashadiisa ha ku raadiyo.
Wahagaag, social ayaad mediaad ku dhaftay afka. Xataa haddaad aragto dadka social mediaha ee wax ku qoraa, waxaad arkaysaa in xataa hal maqaal oo wada jajaban oo ay iska hor daba keenayaan oo dadku wax ka faa'iidaya maaha inuu ninku meel soo fadhiisto uu qof cayo amba uu ku hadlo wax aan fiicnayn mooyaane. Xataa qoraalada haddii maqaalo cilmiya, maqaalo dadweynaha ugu sheegay, maxaad ku dhahda u sheegi lahayd bar?
Waa akhris la'aantan ka hadlayno. Qofku markuu qofku wax gudbinayo inuu wax soo akhriyaa fiican, laakiin hadduu qofku soo fadhiisto cay un loo soo fadhiistay oo hebel aflagaadii ama cid aflagaadii, dee waxay ku imanaysaa inuu views kun ka raadiyo oo idhaa ha lagu qoslo un. Laakiin qofku inuu wax soo akhriyo kadibna uu soo gudbiyo bulshada ayaa fiican. Runtii way jiraan dad fiican oo wax badan soo gudbiyo oo aqoona oo ama cilmi ku saabsan ama aqoon kale ku saabsan dad isgudbiyaa way jiraan, ama axaadiis iyo qur'aan iyo aqoon diineed ama aqoon maadiba. Laakiin qofku markuu soo fadhiisto social mediahu wuxuu soo gurgufo, waxa waa tan ka hadlaynoo qofku wax soo akhri kolka hore oo wax soo akhriyo, dabeedna marka wax soo akhrido soo diyaariso dadka loo horimo, dee wax dadkii anfacaya
Waayahay, ugu dambeyn dadka aad sheegaysay, bal amba qolka ka soo hadlaya, amba YouTube ka hadlaya, amba wax samaynaya hadlaya, way yar tahay inaad aragto nin script amba qoraal wixii siday u kala horeeyeen iyo wuxuu u jeeday. Waxaad arkaysaa uun weli inagoo qulamahay xataa Soomaalida in aanay u bislaanin inay waxan ay qoraan, dabeetana wixii ay qorayeen ay akhriyaan.
Waa waxyaabahan tabayno ee maaragtay ina xanteynaya. Dadki waa inuu wax soo akhriyaan, waa inuu qofkii cilmi yeeshaa, dabeedna waa inuu soo gudbiyaa dadka. Dad wax waa inuu contribution ku yeeshaa, haddii nabad laga hadlayo, haddii wanaag laga hadlayo, haddii wax la tarayo bulshada, waa inuu qofkii wax ku taraa. Maaha inuu qofkii dad kala kaxeeyo, uu caytamo oo ama waxaan dhaqanka ku fiicnayn soo bandhigo, ma fiicna. Wax guud ahaan waxa ku boorilayn qofku inuu wax soo akhriyo, dabeedna gudbiyo.
Aada iyo aada ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Rashiid Odowa oo bartay international relationka amase xidhiidhka caalamiga. Waa qoraa, waa falanqeeye. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Waxa uu ka mid yahay dadka halkan had iyo jeer dadweynaha aqoontiisa uga soo gudbiya. Toddobaadkan waxaanu ka hadlaynay qoraalka ayaa akhriska iyo sida ay faa'iidadu u tahay qofku inuu wax qoro amase uu wax akhriyo. Toddobaadkanna intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay.